Maanta waxaan ka adeegtay Amal Classic oon ka qaatay alaabtan dhammayska tiran oo ah si dhammaystiran. Markaa qiimo dhimis aad u ballaaran bay sameeyeen.
Quality dharkoona kor u qaadnay, dharkoo aanu ka keennay waddamo kala duwan oo sida Hindiya, Thailand, Indonesia, China iyo Turkiga. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin inaanu dadkayga customerka soo dhaweyno oo aanu u keenno wax quality fiican.
Qaybtii ragga ayaa ila socotay, iyaguna ka dukaamaysanayey oo alaabtii ciidda aan uga iibinaynay. Maasha Allah, alaab yaroo qancisa, qof walba iyo dooqiisa ayuu qaatay, uu ka dukaamaystay. Waxaanu ku jeclaanay Amaal soo dhoweynta wanaagsan ay noo sameeyeen mar kasta iyo sanad kasta iyo goor kastoo noo nimaadno. Inkastoo meheradahoo dhan noo siman yihiin marka si guud loo eego, haddana midunbaad laabta kasii yaro jeclaanaysaa.
Caawa alaab badan oo go'yaal shaala madaxaaga saaran, kuwa maad ka naqaysatay, Nimcaan?
Aad iyo aad, waa alaab nin weyn weeyaan. Waa alaabtii salaadiinta, waa alaabtii mas-uuliyiinta. Meesha keliya de kolleyba dookhaygu soo raacay waxa weeyaan waa Amaal Classic oo hadda aan dhex fadhiyo. Ninba nin buu kusii xidhan yahay. Meheradaan maanta dhex fadhiyo ugu yaraan 20 qof ayaa ka shaqaysa. 20-kaa qof 20 reerood ayay masruufaan. Marka in la dhiirigeliyo waa muhiim. Waxaanu leenahay haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, in la dhiirigeliyo waa muhiim ganacsiga, mid gaara iyo mid kale oo babligaba.
Inaanu u diyaargarownay iidkii Ramadaan oo maalmo kooban ay naga harsan tahay. Waxyaalahaan idii hayno, saad horeba nooga barateen, dharka ciyaalka, dharka dhalinyarta, ragga waaweyn, salaadiinta, cuqaasha, intaba iyagoo dhammaystiran ayaanu idii haynaa.
Waanu ciidaynaa, waanu ka ciidaysanaynaa. Waxaanu kaga ciidaysanaynaa waxa weeyaan waxa cusub ay keentay.
Qiimo dhimis weyn oo fiican waa laydiin sameeyey, dhammaan sadaladii oo dhammaystiran.
Halkani waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Waa suuq ganacsi oo meheraduhu ay aad ugu badan yihiin. Waxaa lagu jiraa 10-kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa wakhtigan gadanaya ama iibsanaya dhammaanba dharkii farxadda iyo maalmaha ciidda. Waxaa door weyn ka qaata dhinaca bacadlayaasha. Meheradda Amal Classic Style waxay ka mid tahay meheradaha aadka loo soo camiray una diyaar garoobay sidii ay bulshadooda u waraabin lahaayeen. Daawadayaal, waxaanu soo galnay meheradda ugu isteelka ama ugu quruxda badan ee dhinaca dharka ee xaafadda Jigjiga Yar. Waxaana loogu magac daray Amal Classic Style. Halkani waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waanu soo galnay. Hortayda waxaa fadhiya oo marka ugu horreysa isna wax ka iibsanaya oo wakhtigan jooga agaasimaha warbaahinta urur siyaasadeedka Ka, Nimcaan. Nimcaan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Alaab badan baa lagu soo rasiyey, maasha Allah.
Waa run, 10-kii dambe Ramadaan ayaynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka weydiisanayaa inuu inala kulmiyo maalinta la sugayo ee Leylatulqadarka. Idinka bulsho ahaanna waxaan idiin soo jeedinayaa mahadnaq, maadaama dadka iyo meheradaba aad baan idiin salaamaya dhammaan dadka kastamarka ku xidhan Amaal Classic oo ah meherad aad u soo dhaweyn wanaagsan, qiimo jaban, soo dad firfircoon ay joogaan. Sanad kastaanu ku soo hagaagno. Inkastoo meheradahoo dhan noo siman yihiin marka si guud loo eego, haddana midunbaad laabta kasii yaro jeclaanaysaa. Waxaanu ku jeclaanay Amaal soo dhoweynta wanaagsan ay noo sameeyeen mar kasta iyo sanad kasta iyo goor kastoo noo nimaadno. Waxaanu dadka kusii dhiirigelinaynaa oonu leenahay ka soo qayb gala, dhar cusub oo tayo leh. Waanu ciidaynaa, waanu ka ciidaysanaynaa. Waxaanu kaga ciidaysanaynaa waxa weeyaan waxa cusub ay keentay.
Caawa alaab badan oo go'yaal shaala madaxaaga saaran, kuwa maad ka naqaysatay, Nimcaan?
Aad iyo aad, waa alaab nin weyn weeyaan. Waa alaabtii salaadiinta, waa alaabtii mas-uuliyiinta. Meesha keliya de kolleyba dookhaygu soo raacay waxa weeyaan waa Amaal Classic oo hadda aan dhex fadhiyo.
Maasha Allah, dadkan waxaad leedahay wada yimaado ka adeegta.
Aad iyo aad, aad iyo
Carruurtii ma kula socdeen caawa?
Waxaa iyagana halkan ila socday caruurtii oo qaybtii ragga ahayd. Qaybta dumarka hooyadood baa qaabishay. Qaybtii ragga ayaa ila socotay, iyaguna ka dukaamaysanayey oo alaabtii ciidda aan uga iibinaynay. Maasha Allah, alaab yaroo qancisa, qof walba iyo dooqiisa ayuu qaatay, uu ka dukaamaystay.
Maasha Allah, aad baa meesha looga dukaameysanayaa. Agaasime, waad mahadsan tahay.
Boorinayaa mulkiilaha oo runtii nin dhalinyaro ah oo iminka soo kacaya oo aad nooga sii yar Iyo meherada iyo ganacsiga uu leeyahay, sida iminka xan aan weliba ku maqlay, halkan oo keliya maaha, waa meherado badan ilaa Wajaale.
Maasha Allah.
Dadkii meheradaha lahaa ee berigii dhaweed Wajaale weli wax ku soo noqday ee dabku ka yara qabsadana uu ahaa, uu ka soo kabtay, muu niyad jabin.
Waayahay, Muxudiin Maxamed Ciise halkan wuxuu xidhay. Marka ugu horeysa haddaan iska xasuusiyo, waxa weeyaan MMC waxay u taagan tahay Muxudiin Maxamed Ciise. Habeen wanaagsan,
Habeen wanaagsan, Bulsha TV.
Kusoo dhow marka hore.
Waan ku soo dhowahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaynaa, aad baa mahadsantihiin.
Nin dhalinyaro ah oo meherado badan leh, maasha Allah, Hargeysa, Wajaale iyo meelo kale. Baraajkii Hargeysa Jigjiga-yar baynu joognaa. Alaab aad u dhiseen badan baa ka muuqata meesha, si fiican maasha Allah aad u qurxiseen. Bal hadda bulshada maxaad fariin la wadaagi lahayd?
Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Bulshada ku xiran meherada Amal Classic Style waxaan la wadaagaynaa inaan u diyaar garownay iidkii Ramadaan oo maalmo kooban ay naga harsan tahay. Waxyaalahaan idiin hayno saad horeba nooga barateen, dharka ciyaalka, dharka dhalinyarta, ragga waaweyn, salaadiinta, cuqaasha, intaba iyagoo dhammaystiran ayaanu idiin haynaa. Waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Waay Muxudiinow, sanadkan waxaan ku jirnaa 10kii dambe bisha barakaysan ee Ramadaan. Dharkuna xilliga ugu dambeysa, ragguna aad bay wax iibsadaan iyo carruurtaba aad baa loogu imanaya. Sanadkan maxaa ku cusub ganacsigeenna oo halkan aad fariin la wadaagsa?
Waxyaalaha aanu doorkan aan ku soo kordhinay waxyaalaha ka mid a waxa weeye quality dharkoona kor u qaadnay, dharkoo aanu ka keennay waddamo kala duwan oo sida Hindiya, Thailand, Indonesia, China iyo Turkiga. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin inaanu dadkayga customerka soo dhaweyno oonu u keenno wax quality fiican. Waxyaalaha aanu hayno waxaa ka mid ah dharka ciyaalka oo inamada ah oo da' kasta leh.
Maasha Allah.
Waxyaalaha kale dharka dhalinyarta aanu aad u haynaa, dhalinyarta iyo cuqaasha, salaadiinta, intaba oon idin haynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawaada insha Allah, gacmo furan.
Maasha Allah, wax walba waa laga helaya.
Haa, intaa aan sheegnay dhammaan waa inoogu diyaar.
Masha Allah.
Kolley maalmo kooban baa ka hadhay bishii easy Ramadaan. Waxaanu jecel lahay insha Allah inaan customerkaygu ay hore u yimaadaan oo ayna xooluhu ka dhammaan. Customerkay gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Thank you very much.
Waxaan dhammaan leeyahay bulshaweynta reer Hargeysa, xaafadii suuqa, xaafadii Jigjiga-yar waxay dhammaan keentay qalabyada ciidda, gaar ahaan Amal Classic. Haddaan nahay anagu howlwadeennada Amal Classic, waxaan dhammaan dharkii ciidda, kuwii dadka waaweyn, kuwii ciyaalka yarar, sandaladii nooc kasta dhammaantood waxaan leeyahay idinka dhammaan soo gaadha. Qiimo dhimis weyn oo fiican waa laydiin sameeyey, dhammaan sandaladii oo dhammaystiran. Waxaan leeyahay dhammaan bulshooyinka reer Hargeysa yaan la moogaan Amal Classic.
Dhammaan ardayda, asxaabta waxaan ugu bishaarinaya Ramadaan Kariim. Waxaan ka adeegnay maanta Amal Classic annagii asxaabtayduba. Waxaan leenahay qiimo dhimis aad u ballaaran bay idin samaysay Amal Classic. Markaa lagu soo dhawaado gacmo furan iyo adeegyo furan iyo shaqaale hufan lagu soo dhawaado. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana layga farxiyey maanta oo alaabtaydu waa discount meeran bay noqotay. Lacagtii laysoo dhiibana waxba waa iga soo noqdayba. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya.